Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa inoogu martiya YouTube-ka adiga Samawade Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cismaan Cali, innagoo oo ugu talagalnay culummada deegaanka in aan taariikhdoodao dhan ummadda islaamka uga faa'iideyno, taariikhdooda ay ku helaan. Waxaan ugu horreysiinay maanta, insha Allahu tacaala, sheekheena Sheekh Cabdinaasir. Su-aasha koowaadaan ku weydiinaya ay tahay taariikhdaada, sheekh, taariikhdaada, insha Allahu tacaala, wixii Rabbi kaa waafajiyo inaad nooga warbixiso.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigu waxaan ahay Cabdinaasir Xuseen Cismaan oo dadku sheekh u yaqaanaan. Waalidiintay iyo qaraabada iyo abtirku wuxuu ka soo jeedaa gobolka Doolood, laakiin anu reer abtigay oo shariifa, reer Shariif Cali baan ku dhex dhashay Qulunquul meesha la yidhaahdo oo Dhagax Buur 75 kilomitir koonfurta kaga toosan. Halkaasaan ku dhashay. Anugu waxaan ka dhashay qoys culimo ah. Aabbahay Sheekh Xuseen Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Macali Aadan Jaamac Cali Cigaal, adeerkay Sheekh Faarax Cabdille Cali Cigaal. Awowgeyna culimo lafadhi buu ahaa. Halkaasaan ku dhashay dhul ahaan, laakiin qaraabadaydu waa gobolka Doolood. Waxaan dhashay taariikh ahaan 1951-kii bilihii, 1950-kii bilihii u dambeeyey. Hooyaday baa ii taariikhisayoo markay tidhi sanadka geeloodka la yidhaha 47-kii, 3 sano kadib baad dhalatay bay igu tidhi. Waxay ku aadanayd hijrada 1371, 15-ka bisha Ramadaan oo maalin Sabti ah. Taa adeerkay baa ii sheegay, Sheekh Maxamuud Jaamac Cali Cigaal, anoo agoon uu yidhi: "Cabdinaasiroo, markaad qaan gaadho, 15-ka hore waxaa tahay saqiir, 15-ka dambena waxaa tahay qaangaadh." Taariikhdayda dhalashadu wataa, qoyskan ka dhashayna wakaa. Abtigay culimuu ahaa, Shariif Cismaan Shariif Yuusuf Shariif Maxamed, halgamayaashii Soomaali Galbeedna ka mid buu ahaa. Meeshaasaan ku soo koray. Anigoo 4 jir ah yaa waxaan garan adeerkay Sheekh Cabdiraxmaan oo nabiga iyo sifadiisa i baraya, laakiin anoo 7 jira 57-kii iyo aabbahay dugsi Qur'aan igu daray. 58-kii anigoo Suuratul Ambiya dhigtay oo aabbahay dhintay. Annagoo afar carruuri, hooye intay bari naga rartay iyo meel Sagag agteedoo Afmeerka la yidhaahna geyso, abtiyaashay degan yihiin. Abtigay bay noo geyso. Waa meel Afmeerkaa la yidhaha, Sagag iyo Dhuxun iyo Gar bay u dhaxaysaa oo reeraha reer abtigay degan yihiin. Qur-aanka halkaasaan ku dhammeeyey. In abtigay Maxamed Shariif Cismaan baa ii bilaabay kutubta. Anoo kutubtu ii bilaaban tahay, qur-aankiina dhammeeyey baan ka soo kacay, galbeedkanaan imid anoo qur-aanka xaafidku ah, kutubtuna ii bilaaban tahay. Magaaladan hadda Baabili la yidhaha, berigaa Igaal la dhihi jiray, 63-kii anoo 12 jir ayaan imid. Sheekh meeshan Qolloji ay ku taallo hoosteeda iyo korkeeda laba xadra ku lahaa yaa la yidhi: "Cilmigaa lagugu shubay haddaad u tagto." Qur-aankana xaafid baan ku ahay. Markaan u tegey sheekhu nin indhala buu ahaa. Yaan arkay meelaan diiniba joogin, dad laba goo Maraykaan iyo shaar Maraykaana qaba. Waan ka soo booday. Marka inaan dhaqaaqaan damcay, fikrad yaroo xun baa igu jirto dadkeennu qabo oo awliyada lagama hor yimaado. Haddaan inuu jin yahay garanayo waan iska tegi lahaa. 24 habeen markaan la joogay yaan damcay inaan tago. Jin baa halkaa masigtaa igu dhuftay. Aroortii baa la ii sheegay sheekhii, sheekhoo yarkii Soomaaliga ahaa, tooba keen baa la yidhi oo inaadan tagin. Waan tooba keen, waa iska kacay. 5 bilood haddana markaan dibi raacayey yaa xadrada dushaa lii bedelo, geel baan raacay. 8 maalmood markaan raacayaan haddana damcay inaan dhaqaaqo, meeshii baa laigu dhuftay. Bil iyo 15 habeen markaan fadhiyey yaa nin noo yar weynaa baan ila maalmuu kitaab anoo haya igu arkay. Marka sita awliyadu kuma gelin buu yidhi, intaad meel dibadda u baxdo awliyo isu kaa dhiibay dhabuud. Gurigu dayr dhagaxuu lahaa, intaan dabada ku siqay oon bannaan tegay yaani awliyo isu kaa dhiiba. Waan soo kacayba, meeshaan siqidda ku tegey. 2 sano iyo badh baan sidii kula jooga. Hooya ii timid marka. Sheekhii weynaana markaa wuu dhintay. Waxaa la yidhi: "Shariifa, wiilka awliya haysatoo ku raaci maayo." Waxay tidhi: "Wiilka idinba weydiin maaye, maba idin weydiinayo, anaa dhalay." Saynasiyo way kaxaysay.
Meeshan hadda markii toga Jareed hoos loo qaado, bartiraha markii laga baxo, reeraha Abaskuusha u sokay dhanka bidixda, adeerka oo la yiilay oo sheekh reer Dhagax Buurihi xeer kitaab ugu aqriyay ii geysay. Saddex kelimun bay hooyaday igaga tagtay. Dariiquu la joogaa ma maqli karo. Nin bani aadamood ka fiicantahin uma khidmayn kartid, adu sheekh loo khidmeeye noqoba igu tiri, waxaa doontan i weydii. Adu calaa kulli xaal waan soo gaabina, halkaasaan kala qabsaday xertii. Markii hore anoo yaroo dee 65kii yaan fiqi baan ku taxmay. Sheekha ilma adeerno hadda Dannood jooga oo isna daalibulcilmi ayaa gacanta isoo qabtay. Naxwaduu ii bilaabay, Ajruumiga iyo Camriidiga iyo Mutamimka iyo Alfiyaha, intaasuu ii aqriyey. Kutubtii intuu kitaabka isiiyuu ii aqri jiray. Khudarigii uu 71kii iiga aqriyey intuu isagu isiiyey weli waan haystaa. Aduu culamo kalena hade waan maray oo Sheekh Fara Yare oo aan mar la joogi jiray, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Barwadaad reer Daakhatahaas aan la joogi jiray, kutubo badan, Sheekh Maxamed Ciroole. Marka ilaa 74kii yaan carabiyada aad u dalbayey, sarfiga iyo naxwaha iyo saddexda fanni oo balaaqada ah iyo mandiqa yaan akhristay. Wadaad baa haddana noo akhriyey goore ribidaa jooga axaadiista Buluuqulmaraamka iyo Riyaadu Saalixiin. Waddankeennana laguma aqri jirin. Sheekhnimada markaasay ii bixiyeenoo kitaab kasta oon xerta ku wada taxanno waxay dhihi jireen noo soo mari, inaan ka faham badnahay bay la ahayd. Anigana sheekhu markuu fadhiyo masale aan ii dhicin iimaba dhici jirin. Sheekh bay igu magacaabeen. 74kii baa meeshan Baabili hoosteeda ah yaa xer gooni anigu aan u wato yaa iigu horraysay. Hase ahaatee culimmadan ila joogta ee dhallinyarada aan waxu aqri baan anna ka akhrisan jiray. 75kii tafsiir waddankeennan laguma aqri jirin, axaadiis laguma aqri jirin, fiqiga iyo carabiga la akhrisan jiray. Hadda magaaladan aan joogno ee Jigjiga aniga hortay wax Buluuqulmaraam ku aqriyey ma aana ogaanin 76kii. 75kii baan tafsiir baan u baahday. Jigjigadanaan baabuur shilin ku raacay, Baabil buu igaga go'ay, halkaasaan ka lugeeyey. Wadaad reefiiqeedaa ku aqriya Diri Dhabo tafsiirka. Baabili baan ka lugeeyey, habeenkii Herer baan joogay, habeenkii kalena Dhagangaan joogay. Maalintii dambaan yaa waxaan tegey Diri Dhabo, kitaabkii baan ku taxmay Suuratu Racad. Isra markuu dhammeeyo sheekhii naga tegey. Xerihii dee aan isbarannay ee sheekhii yaqiinay dhowr boqoloo meeshaa joogtaa layidhi inta sheekhu iman nagu siisay. Wixii sheekhu uu aqriyi jiray riyaadkii baan u aqriyey iyo buluuqii iyo alfiyi iyo waxbaan u aqriyey. Anuu sheekhnimo nin damacsan ma ihi, waxaana iskamaba hoosdaynoo sheekhu uu kaa cadhoon isma lihi. Sheekhii markuu noo yimid wuu cadhooday sheekhii, magaaladii in laga qaatay buu u arkay. Waanu tegey, waxaan idhi sheekh adaan kuu soo xereeyey kitaabkana, hal mar haddaad ii aqrido waan kaa naqlin baan ku idhi. Wuu diiday sheekhii inaan kitaabkii ka akhristo. Nin la yidhaha Sheekh Cumar Cabdulaahi Carab oon ani isku da ahayn oo gobolkaa Dhagax Buur ku dhasho, qolada Jidlaha la yidhaha, reerow macallin, oo ani kutubtanaan aqriya ku taxan baan war tafsiirka ii bilow. Tafsiir iyo sarfi iyo mandiq ba gurigaan seexduu iigu aqriyi jiray, anna kutubta aan aqriyuu ku taxmi jiray. 7 bilood baan sidii ku wada joognay. Tafsiirku kala badh buu ii gaadhay. 76kiina halkanaan wadanimada intiin baanu soo aqriyi jiray. Tafsiirkii saasuu iigu dhammaaday. Wax dhibaato ahoon diinta kala kulmay, agoon baan ahaa aan cidu maal gelinaynin oo cidu wax siinayna, anunbaa iska socsocday. Dhib kale oon kala kulmay ma jiro agoonnimadaa mooyaane. Markii dambe 76kii baan ka tegey, Doollaan tegey. Reerkii u horraysay baan markaa yeeshay. Gabadhii u horraysay een ku curtay dagaalkii oo socday dhalatay. 3 sano markaan baadiyaha joogay baan qaxootiga tegey 80kii, meel Hiiraan la yidhaahdo oo Beledweyne u dhowo, xagga Xamarka 50 kilomitir u jirta. 10 sanaan halkaa deganaa, shan carruura ay igu dhalatay meeshaa. Kutubtii sanadaan dhammaystirayn markaan joogno, dhar culimana ma qaba anugu, kutubtii waan wataa, qamiis iyo waxaa dee lama aqoonin berigaa. Yaa laba wadaadoo reerow Xasana, Maxamed Axmed iyo Maxamed Sheekh Sahal baa yidhi noo aqri qadriga. Yaa idiin sheegay baan inaan aqaano oo waxay yidhaahdeen Luuq Sheelow baana looga sheegay. Xerada 40,000 oo mid labaa deganayd oo ku tira koobnayd, ilaan wax waxu aqriyay lahayn. Markaasay igu soo wada yaaceen kulli. 10kii saneen meeshaa deganaa Naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo axaadiista intaasaan u aqriyi jiray. Marka meeshaas dhib yar baa naga kulmo, waana la dacweyn jiro, waxaa la dhihi jiray waa wahaabi, ururo ka tirsan yihiin, waxaasaana la dhihi jiray. Laakiin weli la ima xidhin. Xataa wadaadda dil lagu xukumay dacwadaydii waa la horgeeyey, weli la ima xidhin intaan meeshaa joogay. Meeshaa waxaa iigu yimid Soomaali meelay joogto, Jabuuti kii ka yimid, kii Nairobi ka yimid, kii meel walba ka yimid baa isuu ka yimid. Dad aad u tiro badan baa isuu ka yimid. Markaa dee anigu kutubta aan aqriyo waa la iska jeclaayo. Laba masala ugu wacnayd. Anuu af Soomaaligii tarjumadaan aqaanaa. Midda kale, weligay ruux kulama heshi, dad kulama heshiinin inay waxay siiyaan. Dee dad waxay siiyey fara badani way jiraan, laakiin kulama heshiinin inay waxay siiyaan. Haddaan dad kula heshiiye, kitaabku iga joogsan, ma wadi karo. 91-kii baan haddana halkii ka nimid. Dhibaatay wax la i xidhay ma jira, laakiin dhibaatada yar waxay ahayd waana la dacweyn jiray. Wardheer baan imid. Wardheer tafsiir baan u bilaabay. Reeraha yagu, anu qoyska aan ka dhashay kuma taxnayno. Sheekh adeerkay oo Sheekh Mahdi oo sheekhu dariiqa dhex joogo oo Sheekh Mahdi buu diidan yahay bay yidhaahdeen. Hal sano markaan Wardheer deganaa, waxaan tegey Dhagax Buur baan soo degay. Dhagax Buurna markaan 93, 94 dabayaaqadiisa waa kii dagaaladu bilowdeen. Markaa qola waxay igu dacweysay waa Itixaad, qolana waxay igu dacweysay waa ONLF. Meelaan joogsadaan waaye. Boosaasaan iska tegay marka 97-kii. Hal sanaan joogay. Haddana Xamar baan tegay, hal sanaan joogay. Reerkuna baadiyaha nagu degan yahay, meel Geldogob la yidhaahdo oo Wardheer xuduudkeeda ah, 190 kilomitir isu jiraan. Niman joogoo Leelkasa la yidhaah baa yidhi noo imo. Nimankaan la soo degay, reerkana markaasaan halkaa geeyey. 5 sanaan la joogo, shan goor baan tafsiirka u dhammeeyey. Bukhaariga, Muslimka waanu aqriyey, Minhaajka qayb baan uga aqriyey, naxwaha waanu aqriyey. Laakiin naxwuhu iyagu aad uma rabine, ku yaroon dhalay oo hadda kaa kuma jira yaan u bilaabay oo ilaa alfiyaha u aqriyey. 2005-tii baan ka soo guro, Wardheer baan imid. Haddana sidii baan ku marka waan isku soo xoorine. Meesha anugu aan tago, meel kastaba ha ahaatee oo Soomaali joogto, wax noo aqrin baa laidhi. Ilaahay baa dadkii jeclaysiiyey, aniguna waxba kama hagrado. Ilaa hadda Jigjiga markaan imid, markaan Galdogob ka soo guuray, yaa ku yaroon dhalay baa meeshan lagu xidho, wiilal dil lagu xukumay ka mid ahaa. Saasaan horta Jigjiga u imid. Masaajidkaasoo cusub Bilaala yaa wadaad reerka yagii intuu qalqaaliyey, nimankooni aqooni baan ku bilaabay. Waa kan hadda aynu ku joognayoo saddex goor baan dhammaynay tafsiirka. Waxaa kaloo naqrin Bukhaariga, Abudaawuudka iyo Turmudiga iyo Nasaa'iga. Ibnu Maajah annagoo wadnay inaga joojiyeen kutubtii. Waxaa kaloon aqriyey balaaqada, Jawharu Maknuunka iyo talkhiiska. Waxaa kaloon aqriyey sarfiga, naxwada saddex goor baan aqriyey intaan meeshaa joogay. Waa kay inaga joojiyeen, 4 sano inaga joogay tafsiirku. Waxaa joojisay qoladii Ina Ilay ku ilayn maayo, Cabdi Maxamuud ku eedayn maayo. Qoladii waxaa joojisay kaniisadda. Markuu Mala Sanaawi yidhi suufiyaalkii baan rabnaa, yaa la yidhi kutubta kale hala joojiyo. Isagu shiicadu inay faaftuu rabay. Cabdi Maxamuud isaga ani abaal baanu hayaa. Markii aan imideen meeshan imid oon masjid kitaab ku bilaabay, yaa isagoo wadaadada la gangamaynayo hoolka, yaa Shariifani qoladan reer abtiga oo Shar Masiixa aan u bixiyey oo timo weyn ahaa, yaa yidhi waxaa jooga nin Galdogob laga soo dhaadhiciyey oo sunni aan ahayn oo kana. Cabdi Maxamuud wuu yaqiinay, dee Dhagaxbuur buu iga bartay. Wuxuu yidhi Shariif, nin dhacayb looma baahnee, Sheekh Cabdinaasir waa sheekha iyagii Dhagaxbuur, Galdogob kama iman, wax la hadli karaana ma jiro. Ilaa iyo hadda wax diin igala hadlay ma jiro. Waxaa mar la igu xidhay yarkayga yaryarka sideeddaha Suway la geeyey baan lacag u geyn jiro. Nin baa yidhi ninkan waa ONLF, nimankaasuu lacag u geeya. Wax dhibaho iga soo gaadhay ma jiro. Jigjigana saasaan ku imid, waan degay. Guri baan meeshaa ninbaa intuu dhul iibiyo lacag ii dhiibay baan ku dhisay. Haddana gurigii waan sii taam yeelay. Wax dhibaatoo ila kulantayna ma jiro. Carruurtaydiina waa iska waaweynaadeen hadda oo ninkaa kumuu jiraa, ninna meeshanuu joogaayo waa shaqaale dowladeed, nin meeshanuu macallin ka yahay jaamacadda, nin gobolka Doolood wuxuu haystaa telefoonadiisuu haystaa, gabadhi Kismaayo degan. Carruurtaydi saasay u kaceen oo u waaweynaadeen. Anigu marka intaan soo maray taariikhda wax dhibaato ahon kala kulmay oon agoonnimadii ahayn ma jiro.
Iyo markaan Soomaaliya joognoona la dacweeyey, laakiin aan welina xidhin. Meeshana mar baa la xidhay, waxaa la ii xidhay wiilashaasaad wax u geysaa. Tafsiirka ninka ii aqriya inta badanna wuxuu ahaa Sheekh Cumar Cabdulaahi Carab oo jidla aho, reeroo macallin qolo leydha, reer qudubka la degi jiray buu ahaa. Hadda Xamar buu jira, waadhow buu meesha inoogu yimid. Laakiin waxaa caadi ii ahayd darsi kasta oo la gala haddaan arko inaan dhegaysto, darsi kasta inaana dhaafin. Xataa anigoo Xamar tegey 80-kii baa Sheekh Maxamed Guuleed nin la odhan jirayo ee ay qolada salafiyiintii u wax sheegi jireen, isagoo Suuratu Nacam ku jira, nin aad u fasaaxo badan buu ahaa oo u aqoon badan. Darsigu gelay baan xataa isag taagoon dhegaystay. Marka macnaha waxaan ka wadaa, darsi aan arkay oon dhegaysan karo weligay ma dhaafin, noocu dooni ha ahaade. Sheekhnimaduna saa ay ii raacdayoo dhallinyaradan waxa yaryar u soo marin jiray. Dhallinyaraduna berigii hore yarayne aanu jid waaqan dhex joogi jiray, wahaabi baa tahay bay dhihi jireen. Wahaabi aniga haddee bahashan weligay ima gelin, dariiqada markaan tagay ima gelin, wahaabigu wuxuu yahayna ma garanayn. Sheekh baa ii aqriyey 67-dii, naxwaha noo aqriyi jiray meel Biciida la yidhaah. Arbaciinka markuu noo aqriyay laba xadiisun baa Alla igu anfacay: man axdaa fii amrina maa laysa minhu fahwa raddun. Daaca aan daliil lahayn inaana daacaysanin. Hadday dadkoo dhani isu tagaan waxba kuma tari karaanna, waxaan u qaatay waxaan Allahayn inaana baryin. Marka weligay saasaan ahaa, ilaana hadda caqiidadaydu waa sidaa. Haddana waxaan jeclahay intaan dhimanayo, intaan noolahay, inaan dadka wax u daraaseeyo. Kama daala daraasada. Afar kitaab baan isku margala haddaan doono, kama daala daraasada. Aniguna waxaan dadkeenna la jeclahay caqiidada saxiixa ah inay qaataan. Ani taariikhdayda waa sidaa. Hooyaday waa Faadumo Share Cumar Sheer Maxamed, waa qolo reer Sharif Cali la yidhaahdo oo qulunquulna qaar degaan, qaarna xaggaa degaan. Aabbahayna waa Sheekh Xuseen Cismaan Cali Cigaal. Abtir ahaan iyo degaan ahaanba gobolka Doolood baanu nahay. Waa sideed ciyaalkaygu, afar wiil iyo af gabdhood. Marka siday laba wiiloo isku xigtayna ma jirto, laba gabdhoodoo isku xigtayna ma jirto. Sagaal carruura ay dhalatayo, wiil gabadh, wiil gabadh, wiil talantaaligaasay u dhasheen. Wax guurka meher badan waan ritay. Intii gabadhan ka horreysay afar meher baan ritay oo intaan galbeedkan joogay uuna. Waxba dee waxay iska ahayn, iska meher buu ahaa. Gabadhan intii ka dambaysayna markaan Wardheer imid yaan gabadh Majeerteena guursaday. Laba wiilba mataana ii dhasho, way dhinteen. Anigoo inaan guursado rabaa wiilka la xidhay, markaasay niyadiiba i jabtay. Carruurtaydu waa sideeddaa. Gabadhii u weyneyd waxay jirtaa Kismaayo ii degan tahay. Wiilkii ku xigayna waa kan hoggaanka nabadgelyada la shaqeeya, waa kii la xidhay. Gabadhii ku xigtayna carruur leelkasay leedahay, hadday ila joogta, habeen hore wiil umushay. Gabadhii ku xigtay Wardheer bay degantahay, carruur bay leedahay. Wiilkii ku xigay kaa kumuu joogaayo reer ku leeyahay. Kii ku xigay ee waa kan meeshan macallimka ka ah, haddana master buu ka diyaarinayaa Diri Dhabo. Markaan soo noqday labadii ii dhalatay shan waxay ku dhasheen qaxootige. Markaan soo noqday midawaayarka xukumaa telefoonnada Doollo. Tii u yaraydoo aan 20-ka gaadhin ama 20-ana rifaraalkay ka shaqaysaa, jaamacad bay ka baxday. Carruurtaydu waa intaa.
Ardaydaadii ragga ka midka ee kaa aflaxay haddaad magacooda noo sheegto, taariikhiyeen inaan ku daraa rabna ardaydaadii.
Ardaydaydii waxaan ku xumahay, sidaan idiin sheegay, 100 nin, 200oo nin, 300oo nin baan wax u galaa. Nin uun si gaara aan isu barana mooyaane nin aan bartay ma jiro. Laakiin ragga intaan dee ogahay, ninkan aan ilmo adeerkan ahay, Maxamed Cabdi Umal, tafsiirka iyo alfiyaha anaa u aqriyey. Niman Maraykanka jirana way jiraan, wiil Cabdirasaaq la yidhaha Majeerteenah iyo ku islaantayda ilma adeeryihiinoo Dayib la yidhaahda iyo dee dad sidaa u kala firfirsan way jiraan. Dad sidaa u kala firfirsan way jiraan oonay xaadirsanayn, laakiin way badan yihiin. Meel hadda Soomaali joogto oo magacayga laga aqoonin ma jirto. Maraykanka dad baa igala soo hadla aana garanayn, Ingiriiska, Koonfur Afrika, meel walba dadubaa ila soo hadli. Marka xerta dad waaweyn oo xeraha ku jira oo xataa waxaa xerta ka mid ahaa wiil Muuse Gumcadloahoo Dhoobo Weyn degan, hadda xerta wax aqrisuu ka mid ahaa. Way badan yihiin xertu, aad bay u badan yihiin.
Inta Tii ugu muhiimsanayd, khayr Allah ku sii sheekh, aad baad noogu jawaabtay.
Haahe.
Insha Allah hal waxaan jeclaan lahayn dalabatul cilmiga dardaaran inaad uga maadaamood
Dalabulcilmiga, dalabulcilmi horta waa waajib. Majaalista cilmiga lagu hayo ninka fadhiista malaa'igta garbaheeda dul qaban, ninka tallaabo cilmi u qaado u socana malaa'igtaa u ducayn. Dalabulcilmigu waa kida. Laakiin cilmiga dalabkiisa, cilmigu aallo iyo cilmi weeye. Waxaan hubaa ninkaan carabi aqoonin cilmigu wuu ka adag yahay, cilmigu wuu ka adag yahay. Waxaan kula talin dhallinyarada inay carabiga bartaan. Naxwaha waxaa la yidhaah waa abulcilmi, sarfigana waxaa la yidhaha ummulcilmi. Labadaas markaad barato, naxwaha waxaad ku baran alfaaddii iyo siday isu kala xigaan iyo aqrinteedii iyo shay waliba macnuhu faa'iidayn naxwahaad ku baran iyo balaaqada. Sarfigana inta xarafka dambe ka horraysa xarakadoodii baad ku baran iyo luqada yaad ku baranaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa nin kasta oo daalibulcilmi ihi inuu carabiyada ku dadaalo. Kadibna anuu naxwadu wuxuu igu beermay anoo yar oo reer abtigay jooga, yaa sheekh hooyaday ilma abti yihiin oo reer Qabridahare ah yaa galbeedka nooga tegey. Qolaa la socotay oo reerkaan reer abtigayahoo waa iska ag fadhiisan jiray. Wamaa kaid macnan kaid baan ka qabsaday baabu idaafo. Haddana shariif hooyaday ilmaadeer yihiin baa iyo nin kalaa sheekaystay. Wuxuu ku yidhi Sheekh Cabdilxaasho, adu naxwada ha taqaan, dhaalacashadu way kuu dhib yartahay. Meeshaas horta naxwada igaga beerantay aniga. Marka daalibulcilmigu laba masale ha isku daraan: taqwada Allah iyo cabsida iyo caqiidadooda ay saxiix yeelaan, oo waa la yidhida intay ka daayaan Ilaahay baa sidaa yidhi ay u soo gadoomaan, iyo carabiyaday ku dadaalaan. Hadda mulxihii waxaan Ajruumi iyo Camriid iyo mulxaan soo aqrinay, mutaminkii hadda dhammaada oo wadnaa. Bukhaarigiina mujalladkii sideedaad buu noo socdaa, wuu naga kala go'go'ay. Marka ishtaasaan dhallinyarada kula talin, cabsida Alleh iyo carabiyadu ku ka bilaabaan wax walba. Ina alkalaama bilaa naxwin ka nabxi lkilaab bay yidhaahdeen. Kalaamka aan naxwo lahayn waa nabxulkilaab, ay buuqeed. Waxaa kaloo la yidhaah nin faqiiha markaad la joogto camalkaaga ilaasho, nin carabiga yaqaan markaad la joogtana carabkaaga ilaashaa la yidhaah. Ile wax walba kugu qabsan. Iyagu haddee fikradda ay aaminsanayo, nin caarifa markaad la joogtaan qalbigaaga ilaasho. Caarif haddii qalbiga dadka arkaaba ma jire, iyagu saasay la tahay, ma ogtaa? Marka insha Allah saasaan idinkola ballamay, isku soo noqod wanaag.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sidaa uu sheekhu noo ajiyo deegaankeenna. Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cismaan Cali waa sheekha uu ugu cilmiga badan sida aan tuhmayna insha Allahu tacaala. Waxaan go'aansannay inaan isaga waraysiga lambarkow kaga dhigno. Sidaa uu inoo sheegay, rag waaweyn oo culummoana aad ay aad ayay uga aflaxeen deegaanka. Annagu intaan aqoon u leenahayna magaciisa guriga iyo meel walba waa laga garanaya insha Allahu tacaala. Sheekha waxaan leenahay ciddii aan tacriiftiisa garanayn maanta tacriiftiisa ha qaadato. Ee Sheekh Cabdinaasir keliya tou taqaanay xagguu ka lugeeyuu sheekhu sheegayey uu lahaa Dirdhaba ilaa Jigjigaan u lugeeyey, waa 160 kilomitir weeyaan. Cidda meelaha fofog naga joogta isagoo tafsiir doonaya ayuu u lugeeyey sheekhu, waa 160 kilomitir weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay culummada deegaankeenna joogtana iyagana tusaalaha u noqoto, dadka dalabatulcilmigaana insha Allahu tacaala dardaaranka uu sheekhu siiyey ha la socdaan. Anigoo ah Sadiiq ayaa idinku qoran waraysiga sheekha, kaamiradana waxaa inoogu qoran Cabdifataax. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xaggaa iyo la socod wanaagsan culummada Kilil Amisti iyo waraysigooda, taariikhdooda in aan helno insha Allahu. Idinkii maanta laga bilaabo waxaan rajaynaynaa sheekheennuna maadaamuu inoo bilaabay in aan waraysiga sheekhaan ku horreysiinay, kuwa kalena inaan ku dambaysiinay insha Allahu tacaala. Sheekha waan doorbidnay, waxaan u doorbidnay ka cilmi ahaan baan u doorbidnay isaga inaan ku furno. Waxaan u doorbidnay ka akhlaaqiya ma sheekha u doorbidnay sheekha oon waxaanu ku qiyaasnay jirin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala Allah ka raali noqdo Sheekh Cabdinaasir. Waxaan leenahay culimmada deegaankana ilaa quraadooda insha Allah waa la waraysan doonaa. Waxaan idin leeyahay maanta waraysiga waxaa inoogu qornaa Sheekh Cabdinaasir Xuseen Cismaan Cali.
Waxaa insha Allahu tacaalaa waraysiga idinku qoran oo waraysanaya waa Sadiiq, kaamirada waxaa idinku qoran waa Cabdifataax. Waxaan leeyahay sidaa iyo la socod wanaagsan. Waxayna gaar u tahay naadiga YouTube-ka Naadiga Samawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.